Taliyaha ciidanka booliiska degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug iyo kolonyo ciidan ah oo la socda ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Tawfiiq, kuwaas oo howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka. Howlgalkan ayaa ciidamadu ay ku tageen deegaano ay ka mid tahay Ceeldhanaane, Bacaadur iyo weliba Galhagoog, oo dhammaan ciidamadu ay ka sameeyeen xaalado la xiriira ammaanka iyo weliba dhinaca xeebaha, kuwaasi oo ay bulshada kula hadlayeen kalana hadlayeen xaqiijinta ammaanka bad iyo barriba. Taliyaha ciidamada ayaa socdaalkan kusoo arkay jariif horey Puntland uga mamnuucday xeebaha Puntland, kuwaasi oo ay ka mid tahay inaan badda lagu ugaarsan karin tooshashka ifka leh iyo weliba haamaha naqaska leh ee badda lagu, oo ah haamo naqaska in badan badda lagula jiri karo. Duurjoog badan ayuu sheegay in qalabkan lagu jariifi karo, islamarkaasna ay mamnuuc ka tahay Puntland, horeyna ay u mamnuucday. Taliyaha ciidamada hogaaminayay ayaa amar ku bixiyey in loo hoggaansamo ammaanka, horeyna dowladdu ay uga soo saartay awaamiir kala duwan, islamarkaasna ay muhiim tahay in la ilaaliyo khayraadka bad iyo barriba. Taliyaha ayaa saldhig ku meel gaar ah oo uu ka sameeyey dhinaca xeebaha waxa uu uga warbixiyey sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan hor taagnahay saldhiggii ku-meelgaarka ahaa uu ciidanka Tawfiiq uu ku shaqayn lahaa. Halkaasaan saldhig uga dhigay Dhanaan.
Taliyaha ayaa ka hadlay saldhigyo kale oo iyagana ay rajaynayaan in ay ka sameeyaan deegaanada, kuwaasi oo uu sheegay in ciidamada booliiska iyo weliba sidoo kale dowladda Puntland ba la doonayo inay qayb ka qaadato. Taliyaha saldhigga ciidamada booliiska ee degmada Tawfiiq ayaa waxa uu ka hadlay in wada shaqayn ay leeyihiin ciidamada booliiska kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu sheegay in ay kuwa ay deriska yihiin ee ay isxigaan ay si gooniya u wada shaqeeyaan, howlgallo ay ka wada sameeyeen dhinaca xeebaha iyo weliba beriga. Taliyahan ciidamada hogaaminaya ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray taliyayaasha ciidamada Puntland meel ay joogaanba, khaas ahaan ciidamada gobolka iyo weliba saraakiisha gobolka ayuu baaq gooniya u diray, kuwaasi oo ku aadan in laga warqabo xaaladda ciidamadu ku howlgalaan iyo weliba sidoo kale arrimaha ay ku shaqaynayaan, si gooniyana loola socdo.
Waxaan wada shaqayn leenahay oo aad iyo aad aan u wada shaqaynaa oo raggaan uga soo shaqeeyey labada degmo, Tawfiiq iyo Jariiban iyo Garac. Saddexda waa la soo shaqaynay, taliyaashoodana waxaa naga dhexeeya wada shaqo wanaagsan. Ciidankan wuxuu wax ka soo dhisay idiin muuqdaa meesha la yidhaha Salax, Balibusle, Buubi, Gaalkacyo, Jariiban, Garacad. Haddana wuxuu u leexeeyo ciidamadu isku mid yihiin bileyska Tawfiiq iyo Garacad isku mid yihiin iyo Jariiban. Meel kasta baan ka soo shaqaynay oo gobolkaana Jariiban iyo Tawfiiq ah. Waxaan caddaynayaa marka waa ku guulaysanay wada shaqaynta aan wada shaqaysanaynay oo aan is aaminay.